Xisbiga cinaanka talada dalka iyo Kulmiye ayaa dhoolatus ballaaran ka sameeyey dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag ka koobsada, waxaana taageerayaashii ugu tirada badnaa ay saaka isaga kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada, kuwaasoo kasoo kala dhaqaaqay allaamaha iyo xafiisyada kala duwan ee xisbiga uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo isugu yimi barkulan loo asteeyey, islamarkaana ku gaashanaa calanka xisbigaasi, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyay ku taageerayaan xisbigaasi. Waxaana socod ay ku soo mareen dhammaan shaariciyada halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambeyntiina ay ku beeshumeen afagaaraha beerta Xuriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi taageerayaasha kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba guddida kambeynka gobolka Sanaag u qaabilsan iyo weliba barisaabka gobolka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay mas-uuliyiinta.
Wada ogsoon tihiin, xisbiga Kulmiye waa xisbi guula, waa xisbi jiray oo qaan gaadhay oo muddo dhowr iyo 16 sannaha jiray, oo ah xisbi aan hadda ahayn dhawalbalad ee ah xisbi gaamuray oo qarankan wax badan u soo qabtay iyo gobolka Sanaagba, oo aynu aad iyo aad u taageersannahay.
Waynu aragnay, waa nin mujaahida, waa nin soo shaqeeyey, waa nin ruug caddaa ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo Somaliland ay tidhaahdaa oo weliba hartigu yidhaahdaa, hartigaa mujaahidka ka xanaaqa. War balyaa Ilaahay yaqaana, war kama xanaaqno ninkii wax taray waa wax taray. Annagu mujaahidkaasaannu dooranaynaa, beenna ma aha.
Waxuuna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira cuqaal iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa dhammaantood ka marakacay waxqabadka mugga leh ee xisbi xaakamka talada dalka haya uu ka qabtay gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolada Somaliland.
Waa xusbi curada, waa xusbi midhodhaladoo la arkay oo la maalay oo la mahadiyey weeye.
Sheegaya dhaqaalaha waxaa beddelay oo keenay oo daaraha qurxiyey. Ma isku mid baa intaynu daar dhisannay 7dii sannee waddankan uu haystay Kulmiye iyo intii hore wixii dadku dhisteen? Ma isku mid ba? Waka haddaba ma dad gunaynu nahay? Haddaynu reer Sanaagan nahay, ma gunbaynu nahay? Miyaynaan abaal celinaynin? Waka waxaa inoo ballana inaynu abaalka celinno, wax badan oo dambana laynoo qabto.
Xisbigu waa xisbigii guusha, waxa weeye soo raaca, waxa weeye waa xisbi soo jireena. Midna waxaan ka leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waa nin maalin walba Somaliland meelay joogtaba la noolaa, maalin adag, maalin wanaagsan. Abaalmarin waxaynu uga dhigaynaa maanta inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Ragga kale ha iska dambeeyo, dib bay ka cabbi doonaan haddii aan loo qorayba.
Sababta aynu Kulmiye u dooranayno, waxaynu ku dooranaynaa oo aynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee toddobada qodob ka kooban, toddobada tiir ka kooban. Haddaan wax yar idinka sheego, ka ugu muhiimsani waxa weeye ka arrimaha bulshada, ka nabadgelyada, garsoorka iyo caddaaladda, ee arrimaha dibadda. Barnaamijku waa barnaamij rag maskaxlii ay qorsheeyeen oo ay hagaajiyeen oo ay meel dhigeen. Walaalayaal, innagoo barnaamijkaa eegaynaa ayaynu dooranaynaa, insha Allahu tacaala, waa ku guulaysanaynaaye, murashaxeenna Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigeenna Kulmiye oo ah xisbi qaangaadha, xisbi waxqabad, xisbi horumarineed, xisbi Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay indha arkaan baylka gooyaan. Waxa weeyaan xisbigani wuxuu uu qabtay baa muuqanaya oo horteenna yaalla. Waa xisbi curada, sida uu sheegay Caaqil Axmed Dafac. Curad wuxuu uga jeedaa malaa dhallinyaradu garan maysee, waa xisbi shirrabaa. Geela marka uu dhalo midna gabnay noqotaa, midna waxay noqotaa madiyo, waa lagu badhaadhaa, waa la maalaa. Xisbi madi ah oo curad ah oo shirraba ah weeye oo aynu ku badhaadhnay oo nimcadiisa maanta uu inoo horseedana aynaan qarin karayn. Waxaynu dooranaynaa oo soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah ruugcaddaa siyaasi ah oo dalka iyo dadkaba yaqaana.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fly.
Doobanaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi dee sida uu yahay nin karaamo leh oo hoggaamin leh ayaynu ku dooranaynaa. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerga.